Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Hiiraan Weyn. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo saaray digniin ku aadan ammaanka guud ee gobolka. Afhayeenka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan uu ka digayo qaraxyo waaweyn oo laga yaabo in ay Al-Shabaab ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka, oo uu la jeedo Beledweyne, Buloburte, Jalalaqsi iyo magaalada Maxaas. Balse cabsida ugu daranaya waxa ay ka jirtaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa uu afhayeenka sheegay in firxadka Al-Shabaabkii furimaha dagaalka looga soo adkaaday ay soo galeen magaalada, islamarkaana ay macquul tahay in qaraxyo waaweyn oo Al-Shabaab ay qorsheeyaan ay isbuucan ka geystaan magaalada Beledweyne. Sidoo kale, taliye ku-xigeenka qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu laftiisa qoray qoraal uu kaga hadlayay ammaanka guud ee gobolka. Dadweynaha magaalooyinka Beledweyne, Buloburte iyo Jalalaqsi ayuu u baaqay in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, maadaama laga yaabo in maalmaha soo socda Al-Shabaab ay fuliyaan qaraxyo waaweyn. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yiri markaasi Cali Dhuux Mahad Alle: Al-Shabaab markii ay u markaasi babac dhigi waayeen dagaalada kaga furan furimaha dagaalka, waxa ay qorsheynayaan in ay qaraxyo waaweyn ka geystaan magaalooyinka gobolka Hiiraan. Waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay sameeyaan feejignaan dheeri ah, lagana yaabo in qaraxyadaasi ay fuliyaan Al-Shabaab goobaha ay iskugu tagaan dadweynaha. Ayuu waxa uu ka codsaday dadweynaha ku nool magaalooyinka gobolka inay kala dheeraadaan, islamarkaana ay la socdaan dadka jooga xaafadaha, si markaasi loo sugo ammaanka magaalooyinka loogana badbaado in qaraxyo waaweyn ay geystaan oo ay mar kale ku gumaadaan shacab Soomaaliyeed. Sidoo kale, Cali Dhuux Mahad Alle ayaa waxa uu saraakiisha amniga ee magaalooyinka gobolka Hiiraan ugu baaqay in ay labalaabaan shaqadooda sugidda amniga, islamarkaana ay muhiim tahay in amniga magaalooyinka waaweyn la sugo, maadaama inta badan Al-Shabaab qaraxyada ay fuliyaan dadka ku waxyeelooba ay yihiin dad shacab ah oo u badan hooyooyin, sidoo kale caruur iyo dad dhalinyaro ah oo aan waxba galabsan, islamarkaana aan shaqo ku lahayn dowladda, dagaalada socdana aan wax lug ah ku lahayn. Sidaas darteed waxa uu ku baaqay in ay amniga ka qayb qaataan dadka shacabka ah, laamaha amnigana ay xoogga saaraan sidii ay u sugi lahaayeen amniga magaalooyinka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.